Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa ka soo laabtay isaga iyo wafdi uu hogaaminayo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha oo dalka ku soo laabtay maanta ayaa waxaa si weyn garoonka Muqdisho ugu soo dhoweeyey wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo bulshada qaybo ka mid ah. Ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa soo dhoweynta kadib warbaahinta dowladda kula hadlay gudaha garoonka diyuuradaha ee Muqdisho, waxauna sheegay in safarkii ay ku tageen isaga iyo wafdigii uu hogaaminayey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu ahaa ujeedadiisa sidii labada dowladood ay isaga kaashan lahaayeen arrimo ay ka mid yihiin horumarinta dib u dhiska dalka Soomaaliya, ammaanka iyo in la xoojiyo xiriirka labada dowladood ka dhexeeya. Sidoo kale ra-iisul wasaare Cabdiweli ayaa waxa uu xusay in kulamadii uu la soo qaatay madaxda sare ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ay dhammaantood ku soo dhammaadeen guul, islamarkaana uu uga mahadcelinayo sida ay diyaarka ugu yihiin in Soomaaliya ay gacan ka siiyaan wakhtigan muhiimka ah dhinacyo badan.
Waxaan ka soo noqonnay safar aniga iyo wafdigii la socday ee xukuumadda ka socday aanu ku tagnay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, magaalada Abu Dhabi. Safarkaas wuxuu ahaa safar loola jeeday inaynu la kulanno madaxda dalkaas si aynu uga hadalno sii xoojinta xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah. Safarkaasu wuxuu noogu soo dhammaaday runtii is-afgarad buuxa iyo guul. Waxaynu ka hadalnay dhinacyo badan oo xiriirkaasu saameynayo, sida dhinaca horumarinta, dhinaca nabadeynta iyo dib u heshiisiinta iyo arrimaha la xiriira, dhinaca horumarinta nolosha ijtimaaciga ee dalkeenna. Arrimahaas iyo arrimaha la xiriira waxwada qabsiga guud ee labada dal u dhexeeya ayaynu ka hadalnay. Dhammaan waxyaabihii aanu ka hadalnayna isafgarad ayaanu ka gaaray. Sidaad ula socotaanna dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waa dalaynu walaalanahay, runtii si weyna noo garab istaagay intii Soomaaliya dhibaatadu ay ka jirtay, haddana na garab taagan. Marka waanu u mahad celinaynaa. Sidaas ayaana safarkaiyagu kusoo dhamaaday. Waa mahadsan.
Waa safarkii labaad ee ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed uu dalka dibaddiisa ku aado tan iyo markii xilka ra-iisul wasaarenimo ee Soomaaliya loo doortay, iyadoo socdaalka uu ku tagay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu ahaa socdaal kaalin weyn ku leh xoojinta xiriirka dalalka Soomaaliya, ka caawiya dhismaha hay-adaha dowladda iyo horumarinta ammaanka dalka Isutagga Imaaraadka Carabtana uu ka mid yahay.